Xaawo codkeedoon maqla mooyaane cuntada iga daadegi weyda. Markaa waxaan go'aansaday inaan nolosha ku midowno oon idhaahdo ubax baan sidaa kula soo ordee madiga aqbali.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Shucayb oo ka mid ah jilaayada ugu caansan Soomaalida, ahna kuwan ugu da'da yar ee leh hibada dadka qoslinta, waxa uu soo booqday xarunta barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Isla markiiba waxa uu u sii fooladeeyey inuu yahay qofka keliya ee Qiso iyo Qiiro oohin iyo murugo baal maray oo guul la yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda Dayax Films, gaar ahaan barnaamijka Qisiya Qiiro, oo weliba de anigu title bay xidhan aan ahay qofkii ugu horreeyay intuu jacayl ka sheekeeyo weliba yidhaahda jacaylkayga waan ku guulaystay. Waxaa aragteen mid idhaahda way iga dhimatay, mid idhaahda way iga guursatay, mid wax kale ka sheekeeya, laakiin anigu waan helay baan idin leeyahay. Dee qisadayduna qiso sidaa u sii weyn oo u badan maaha, waa qiso yaroo kooban oon tix iyo jacayl iyo kalgacayl iyo muxibo midna aanan u yaraysan.
Shucayb iyo Xaawa isbarashadoodii ugu horreysay waxay ku wadaageen goob xaflad ah. Madashoo buuq ahayd iyo dadka oo isku badnaa darteed hadal badan may gelin ee markiiba waxay kala qorteen nambaradii.
Waxaan isbaranay Xaawa 2019-kii bishii afraad afarteedii. Wakhtigaas waxaan isku barannay goob xaflad ahayd oonaan hadal badan iyo wakhti badan isku helin, laakiin keliya ta lambarkunaan kala qorannay. Muddo 4 bilooda ayaanaan kool iyo aragti iyo wax soo raaca toona aanaan ku wada xidhiidhi jirin, keliya ta message WhatsApp, cod keliya ta aanu ku wada hadli jirnay.
Barnaamijka Qiso iyo Qiiro waxaad kala soo xidhiidhi kartaa WhatsAppkan halkan ku qoran. Waxaan ka raali gelinaynaa intii fariimo noogu soo dirtay WhatsAppkii hore oo aan bedelay sababo la xidhiidhay isku dhex milan dadkii muraadka lahaa iyo kuwii maaweelatag ahaa. Haddii aad tahay dhibano jacayl ama guulaysta caashaq, WhatsAppkan fariintaada noogu soo dir.
Afkii duuniga dharaaro cuniwa hurdana dhabarkii dhulkii qabowa ibnuhu herdhiilan dhammaydhihiwa ammaan ku dhigan xiskii dhisiwa dabeel quruxlay dhamayn kariwa.
Shucayb warwar iyo cidlo ayaa la soo daristay. Cuntadii wuu ka go'ay, waayo inantii uu jacaylka u qaadayba way ka tagtay, weliba deegaan kale ayay u hayaantay.
Markii ugu horreysay ama kulankaygii ugu horreeyey Xaawo wuxuu ahaa bishii sideedaad kowdeedii, waxaanaan isbaranay bishii afraad. Xidhiidhkaygu wuxuu socday markaa 4 bilood. Aragtidaydii koowaad kadib ardayad bay ahayd, waxay wax ka baranaysay Arabsiyo. Deg deg bay iiga laabatay. Markaas waxay ahayd markii aan cidlada iyo wehel la-aanta ugu badan aan dareemay, aadna jacaylku ii taabtay.
Kulaylkii iyo karkii jacayl Shucayb u adkaysan waa, wuxuuna go'aansaday ama uu go'aan ku gaadhay inuu Xaawo guursado, iyadana u bandhig dalabkiisii, waxaana igu jawaabtay.
Waxaa dhacday Inaan joogi kari waayo oon jiifsan kari waayo, Xaawo codkeedoon maqla mooyaane cuntada iga dadegi weydo. Markaa waxaan go'aansaday inaan nolosha ku midowno oon idhaahdo ubax baan sidaa kula soo ordee madiga aqbali.
Ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooye isaga. Ayaa wayha uga warama, ayaa wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Oo aan ugu baaqo Xaawa guur. Way iga aqbashay. Meherkayguna wuxuu ahaa bishii 10aad 23-keedii.
Shucayb iyo Xaawo iminka waa reer dhisan, dhaqan oo jacayl wadaag ah. Shucayb waa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka Qiso iyo Qiiro ka soo qayb gala oo guul ka jooga jacaylkii haleelay, islamarkaana muddo kooban oo 4 bilood ah ku hantay inantii uu cuntada darteed uga soomay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Sharmaake oo ahaa garabka keliyata ee howlo badan ila qabtay ilana dhaqaajiyey.
Shucayb Yare isaga oo farxad iskala garan la oo aad moodo inuu joogo maalintii laga aqbalay dalabkiisii guur, waxa uu maanse u tiriyey Xaawo iyo xaaladii markaa.
Waxaa jirta tix aan ku maamuusay ama aan ku sooriyeeyey ama aan ku soo bandhigay kalgacaylka iyo jacaylkaan Xaawo u qabo oo la magac baxday Ooridayda Xaawa. Waxaanay ku bilaabmaysaa: ninba xarafka maansada ku ammaan xulkiisoo arar lagu xabeebtiyo u xigtee aftahannimo, hadba tii xiskiisiyo ku xayndaaba laabtee, anna ina Xuseenow maansada xaalayda Xaawo ooridaydiyo hanku xabagbarsheedii xilahayga noqotaan u xuloon u dooroon u hibeeyey Xaawee, adigaa xarfaha iyo xusi kara higaadee, adigoon Xuseenow marna ii xil qarinayn xarafraaca maansada, habdhaceeda xarakada, xidhiidhada humaagyada, xubintiyo salraacyada, ixutubi Xuseenow hadday xanaf yar yeeshaan. Afartaa xujeeyo xejiyoo adkeeye, ooridayda Xaawaay hanku xabagbarsheedii Xasan Daahir sheegaay, xidigtaa dagaaree lagu xeershay nuurkaay, xays iyo cir hooriyo xilo lagu nagaadaay, xeerbeegti dhaqankiyo hiddaheenna xigataay, gobtii xididku sheegee xulkii Awdal noqotaay, maanaa xilkaagiyo asturnida xijaabkiyo haybadiyo xishoodkiyo xurmadaad u dhalatiyo xusi karaa maanta, maanaa xilkaagiyo xaragadan la yaabiyo cududahan xanaaniyo xinno lagu asteeyee indhaha xiise eega kalgacayl la xoodmaan, ooridayda Xaawaay xuuralcayn yar baa tee xakiim raalli kaa noqoy. Hadalkaagu xanaf ma leh, ma taqaanid xigashada ereyada xajiinta leh, xalaal miirad baatoo ma taqaanid xamashada, badidoodba xaawaley Lagu wada xujeeyee ooridayda Xaawaay, xuralcayn yar baa tee, Xakiim raalli kaa noqoy. De anigu waxaan leeyahay kuwii iswaayey waan u ducaynaya in Ilaahay isu keeno. Kama nasiib badni inaan ka nasiib fiican aan u malinaya, mise anaa talow romansiga iyo jacaylkan talow ka aqaana, dee garan maaye. Waxaan idin leeyahay merci beaucoup, thanks for your watching.
Mar kasta ku xidhnow barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah uhiiliyaha qalbiyada dhiban ee Soomaalida. WhatsApp nambarka nagala soo xidhiidh oo noogu soo dir fariintaada.